Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga oo sharafta leh. Saaka quraac yar oo malo waxaa sameysanaynaa oo kasoo tuuran rabnaa, maasha Allah. Malo waxa maxaa ku sameysan doonaa? Halkaa maxaa noogu jira horta? Liinteedii. Liinay cabtaa walaashiin Ilfis, liintay jeceshahay subax inay cabto, shaah ma cabto. Halkaas liinaa noogu jirto, maasha Allah, liinteedii ay ugu jirto. Wixii dhadhamin anaa idin dhadhaminayo. Halkaas liinteeda iigu jirto. Mala wixiina waa kanaa. Halkaan waxaan kusoo shubtay bur, nus kiilo bur ah. Inta maxaa ii yaalo? Sokor. Sokorta mala waxa maadaama maraq lagu cunaayo, hal qaado bisaan sokorta ka isticmaalaa. Halkaas qaado ka badan ma rabi, hal qaadaan ka isticmaalaa. Intana maxaa ii taala? Cusbo. Cusbada ayadana wax yar ka isticmaalaya, qof walba qiyaastiisa asaa garanayo, insha Allahu tacaala. Aniga cusbo badan ma jecli, cuntada inay cusbo badan yeelato ma jecli, insha Allahu tacaala. Maxaa kaloo haysanaa oo malo waxaynu ku samaysanaynaa? Ukun aan haysanaa. Ukunta waa laba xabo, xabadda kale meeda way dhuumatay tuugada. Ukunta labadaas xabaa isticmaalaynaa. Inta maxaa igu jira mataqaaniin? Biyihii aan isticmaali lahaa oon wax ku qasan lahaa aa iigu jira inta. Halkaa maxaa iigu jiro? Butter ama subag had bisaa u taqaanid ama Blue Band. Intana maxaa iigu jiro? Hal qaado oo saliid cunto ah, saliid cadee, hal qaado inta iigu jirto, insha Allahu tacaala. Baayadin Ilfis hadee saliidda iyo butterka maxay ku sameyn doontaa isleedihiin? Insha Allah waa ila arki doontiin biidni Illahi kariim maxaa ku sameynaayo, insha Allahu tacaala. Faa'iidaysi wacan. Abaayadin Ilfis cunto kariyowgu waa ku yaryahay hadda, laakiin daraaddiina loo bilaabayaa idin dhahay, daraaddiin, maadaama asxaabta ay dhaheen "Abaay Ilfis ee cunto noo soo geli", daraaddiina hadda u bilaabayaa, insha Allahu tacaala. Maxaa ku qaseynaa mataqaaniin? Caaniyaa soo qabsanaynaa. Caanaha mujda, caanahaanaan ku qasanaa, insha Allahu tacaala. Caanahan wax yar biyaa ku daraa, keligood ma ku qasaay. Caanaha bakeeriga wakaa, biyo inta kale biyaa lagu dhamaystiraa. Ani caagana iska jecla jikada markaa joogina biyaha ku isticmaalo, insha Allahu tacaala. Wala socod wanaagsan walaalahayga qaali, waan jeclahay, aan ka faa'iideysano, insha Allahu tacaala. Wixii abaadin ay taqaano waan kaga faa'iideyna, insha Allah. Idinkana waxaa taqaaniin nooga soo faa'iideeya, commentiga nooga soo qora. Mashiin way ii taallaa, waa ku qasi lahaa, laakiin mashiinta qamiiray ka dhigay. Mala waxna sideeda markaa karinaysa qamiir ma ku fiicno, saanu ku fiican yahay inaad ku qasto. Gacantaada adeegso. Burbur kuskusyayuu kaa yeelan, insha Allah. Caano kale ma ku darayno, insha Allah. Inta dhiman biyo leh ku dhamaystirayno, caano kale ma ku dari doono, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, asxaabteena, malawaxeena waa kana. Horta wuu noo qasmay, maasha Allah, saasuu kusoo baxay malawaxeeni wakaa, maasha Allah. Soft suu u yahay haddana soft. Halkan waa maqligii aan ku duban lahayn hadduu Ilaa yiraahdo. Saliiddii waatana iyo butterkii waa isku darayaa. Marka saliiddii iyo butterka Butterka waxaa ka isticmaalaa 2 qaado aan ka isticmaalaa butterka, insha Allahu tacaala. Saan malo waxaa hadii loo kariyaan ku dhahay khatar suu u yahay. Halkaana maxaa ii saaran? Maraqi lagu cuni lahaa. Inta maraqi lagu cuni lahaa ayaa ii saaran, hilibka iyo baradhadii iyo basashaya halkaa ii saaran. Insha Allahu tacaala waa isla arki doonaa sida uu kusoo baxo, insha Allah. Waxayni maqligina uu noo kululaaday, waa ku shuban doonaa insha Allahu tacaala. Isla aragna suu kusoo baxo. Mala waxayna, maasha Allah, saanuu kusoo baxay, guduudkaanu noqday, maasha Allah. Hoosna wuu ka karayaa. Dabkana u gaabso mar walba, malawax dabka waa loo gaabiyaa haddaa rabto inuu qurux kugu soo baxo. Suugadeedina waa tanaa, suugadeedina waa tanaa, qalaysa u dhiman bees, way qalaysataba. Waa kana saaka carruurta waxay dhaheen, "Hooy, malawaxii maraq ma rabnay," dhaheen. Wax kale canjeera waa nagu soo horbooday dhaheen. Inta koriyo waa laidiin bilaabo baryahan walaashiin. Halkana maasha Allah wakaa malawaxeen labada dhinacba saas uga ekaaday, labada dhinac buu ku guduutuun gudin. Markan dhinacaana waa gudbinaynaa. Wakaa saas uu ekaaday malawaxeeni, maasha Allah, saas uu ekaaday malawaxeeni. Waatana xabadeeni labaad, maasha Allah, malawaxa waat xabadanadii labaadna waatana, waatana xabadii labaadna. Asxaabteeda qaaliga oo sharafta leh, wakaa xabadii labaad malawaxa, maasha Allah. Waa kana asxaabta, quraacdeeni saan ayay noogu soo baxday. Wixii dhadhamina anaka inka dhadhaminayno, maasha Allah, idinkana nala dhadhamiye, isha nagala dhadhamiye.